Waad ku mahadsantihiin booqashadan soo booqateen. Magacaygu waa Cabdinaasir Shukri, maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Qabri Dahar. Magaalada Qabri Dahar waxay ka kooban tahay 12 xaafadood oo aada u ballaadhay. Weliba isbeddelka kadib xaafado badan oo kusoo siyaado aada u ballaadhay baa ka mid ah magaaladu iyo dhan walba. Waayadii hore magaaladu waxay ahayd saddex xaafadood, laakiin hadda 12 xaafadood bay maraysaa oo aada u ballaadhan oo dhan walba oo jaha walba oo sii fidaysaa. Magaaladu markaan eegno sanadkan 2014-ka mashaariicda noo qabsoona, waxaan u kala qaybinaynaa mashaariicda saddex qaybood. Qayb mashaariicda maamulka magaalada ee noo qorshaysana 2014-ka, sana miisaaniyaedka 2014-ka, mashaariicdii heer deegaan ee ka socotay maamulka magaalada Qabri Dahar iyo mashaariicda heer federaal ka socotay ee socod. Haddaan ku bilaabo mashaariicda maamulka magaalada Qabri Dahar, waxaa noo qorshaysanaa laba cobblestone oo sidaan saaka socdaalka nagi aan ku tagnaan soo booqannay, school primary ah oo laga dhisay qabalaha sideedaad oo hadda finishing maraya oo dhammaanaya, low cost housing oo iyaduna meel fiican maraysa oo qabalaha sagaalaad laga ka socda, qabale office. Waxaa jira maamulada qabalayaasha, waxaa jira waxay u baahan yihiin xafiisyo u baahan yihiin. Marka waxaan qorsheynay shan qabale oo ka mid ah, sida qabalaha afraad, sideedaad, koowaad, 10aad iyo toddobaad, inaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan maamulada qabalahu inaan dhisno. Marka sanadkan waa noo qorshaysan, waan dhisnay. Waxaa kaloo qorshaysan saldhigga booliska inaan ballaadhino oon dadka meelaha lagu xidho si ay u noqoto meelihii awal wax ka duwan oo isbedela, inaan laba meelo, laba qolo waaweyn aan u samayno. Isaguna meel fiican buu noo marayaa. Waddooyinka caradhiga ayaguna ka mid ah oon noo waxaysnaa oon wadnay. Waxaa kaloo ka mid ah mashruucda waddo kale oo laami ah iyo waddo kale oo ready for asphalt ah oo in meesha ugu dambeysa la dhigaya laamiga. Taasina iyaduna hadda waxaan bilownay, waxay isku xidhaysaa waddada laamiga Shilaabo iyo laamigan Godi. Marka waddadaasi hadda waxaan bilownay magdhowgii guryaha in la siiyo, la dumiyo, la furo, oo sanadkan ilaa sanadka dambe ongoing project inuu noqdo oo kusii wadno. Marka waddadaasoo ilaa 2 kilomitir ah, kilomitir laamigan kale kusoo daray xaggan kale ilaa iyo guest houseka dhaadhiciisa usii dhaadhacaya, iyadana inaan samayno waddadaasna oo ka miisaaniyad ahaan aan hawshaas saa kusii wadno. Mashaariicda heer deegaan nooga socoto iyada ay wadaan waxaa ka mid ah waddada laamiga ka timaada airportiga oo 2.1 kilomitr gaadhaysa, xafiiska gobolka oo isaguna gebagaba maraya, garoonka kubadda oo mashaariicda uu gaabiska nagaga jira ay ka mid tahay garoonka kubadda cagta. Mashaariic kale oo ka socota waxaa jira kuliyadda TVET-ka iyo kuliyadda TTC da. Mashaariicda kale ee heer federaal ka socota waxaa ka mid ah stoorka dawada, waddada Wardheer ee isku xidha Wardheer iyo Qabri Dahar, iyo airportiga uu ka socdo fence loo security fence uu ka socdo. Mashaariicdaasoo dhan mashaariicda inay sanadkan ama badankood inay dhammaadaan, qaybna hadday sanadka dambe u gudubto noo qorshaysnayd weeye. Isbeddel kadib mashaariico badan baa laga qabtay. Waxyaabaha laga qabtay ka mid yihiin dadaallo badan oo aan wadnay ka mid yihiin. Dhanka wada shaqaynta xafiiska magaalooyinka, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Xafiiskaasi annaga xafiis ahaan maaha, wuxuu noo yahay la taliye ahaan buu noo yahay, injineer ahaan buu noo yahay. Si fiican baanu wada shaqaynaa, waan isku xidhannahay. Quarter walba, rubuc walba, sanad walba way noo yimaadaan. Waxaa ka mid ah rubicii hore way noo yihiin warbixintii 6 bilood, way nagu qiimeeyeen, way qiimeeyeen, way arkeen qaabka mashaariicda u socoto. Wixii tala bixinayna siiyaan waan qaadanaa, wixii tala bixinaya, wixii codsi annana u dhiibsanana way naga aqbalaan, way soo dhoweeyaan. Waxyaabaha kale ka midka waxaa ka mid ah aad baan u wada shaqaynaa. Haddan maantadan team waxaa noo jooga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Dayib oo ka socda xafiiska howlaha guud, dhammaantood waxyadooda kala duwan. Waxaa maanta booqanaynay mashaariicdan aan ka sheekeynayno dhan baan booqasho ku samaynay, waan soo kormeernay. Qaarkood tala bixin bay naga siinayeen oo halkaa in wax laga saxo oo wixii gashi noo noqdo inaan qaadano oon annaguna iska saxno, wixii bogaadin u baahan waxyaabaha qaarkood ay nagu bogaadinayeen oo jiro aan meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood aynu kusoo arag oo anaga nagu bogaadinayeen baa jira. Marka isbeddel fiican iyo wada shaqayn fiican baa xafiiska naga dhexaysa. Had iyo jeerna annaguna markaan u baahano waan la hadalnaa, waan la tashanaa, xidhiidhka annaguna waan uu wanaagsan yahay.